Filimkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa gabar yar oo lagu magacaabo Shanki, waxayna joogtaa isbitaalka iyadoo keligeeda. Kadibna kalkaalisada ay ka ogaanaysa in hooyadii ay dhimatay, laakiinse waxaa arkaya nin lagu magacaabo Harry asagoo aad u yaaban. Isla waqtigaasna wuxuu arkayaa wax uu aad uga cabsado. Kadibna wuxuu la hadlayaa hogaamiyihiisii Baabji, wuxuuna u sheegay in Vikram uu weli nool yahay. Islamarkaasna waxaa meesha imaanaya qof, wuxuuna awoodaya inuu dilo Harry, kadibna uu iska baxaya. Dhan kale Baabji ragiis ayaa soo baxaya, waxayna imaanayaan qabrigii Vikram si u hubsadaan meydkiisa, laakiinse waxay arkayaan in sanduuq uu ku jiro dhagax, aad ayuuna u xanaaqaya. Dhan kale magaalada Mumbai waxaa ku arkaya nin lagu magacaabo Shifa, kaasoo xiran dharka askarta, wuxuuna isku dayay inuu soo qabto tuug, laakiinse waxaa ogaanaya inay isla shaqeeyaan tuugada, sidaasna ay dadku ku dhacaan. Ugu dambeyntiina markay isku maan si lacagta wada qaybsadaan, kadibna Shifa ayaa arkaya Baaru, isla markaasna aad ayuu u jeclaanayaa. Maalintii xigtayna wuxuu la kulmayaa Baaru, wuxuuna isku dayay inuu soo dhawaado ayada, wuxuuna ogaanayaa magaceeda iyo weliba inay kasoo jeedo gobolka Batnaa, laakiinse ay u imaado Mumbai si ay uga qayb gashay arooska saaxiibteeda. Kadibna waxay u sheegaysaa goobta arooska uu ka dhacayo. Kadibna wuxuu ku dhahay isku diyaar 24 saac soo socda, waan iga fikiri doontaa aniga. Kadib ayadana markii kofeyga fariisto waxay arkaysaa in ninka dalabka u keenay inuu yahay Shifaa. Kadib markii baabuurka soo gashan waxay u malaynaysaa in Shifaa uu horjoogo ayada. Intaas kadibna waxaan ogaanay in Shifaa uu dadku leeyahay inuu maanta oo dhan kasoo hormuuqdo Baaru. Maalintii xigtayna waxaa la gaarayaa maalintii arooska, isla markaasna Shifaa ayaa u arkaya gabdhihii arooska jooga oo dhan inay u yihiin silsilad dahab oo socda oo kale, wuxuuna rabaa inuu xado. Isla markaasna wuxuu la kulmayaa Baaru sidii caado ahaydba, wuxuuna isku dayay inuu soo dhawaado ayada. Kadibna heesii qoobka ciyaar ay halkaas ka bilaabanaya, waxayna sameynayaan dabaaldeg. Kadibna supermarket ay imaanayaan si waxyaabo usoo iibsadaan. Isla markaas saaxiibkiis ayaa qof wuxuu ka xadayaa boorso, kadibna waa uu cararayaa. Waxaana ogaanaa in boorsadan uu nin jiisa leeyahay. Kadibna aad ayuu u yaabay markuu arkay Shifaa. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ka daba cararay Shifaa, isagoo weliba dhahayo walaalkayga. Isla markaasna markuu u imaado nasiib darro baabuur ayaa ku dhacayo. Kadibna Shifaa ayaa waa isbitaalka si loo daaweeyo. Sidoo kalena waxa uu sheegaya in boorsadiisa ay reception ka taalo, laakiinse ninkii ayaa isku dayaya inuu la hadlo Shifaa, laakiinse nasiib darro ma awoodayo inuu la hadlo. Maalintii xigtana Shifaa ayaa la kulmaya Baaru, wuxuuna u sheegay inuu jecel yahay ayada. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu yahay tuug, laakiinse uu diyaar u yahay inuu darteeda isku bedelo, waa haddii ay ka aqbasho xiriirkiisa. Sidoo kalena wuxuu ku dhahay waxaa rabaa oo kale inaan runta kuu sheego, sidoo kale aan waxba kaa qarin. Isla markaasna Baaru ayaa ka aqbalaysa jecelkiisa, asagana farxad darteed laabta ayuu gelinayaa. Dhanka kale Tatlaa kaasoo Baabji walaalkiisa ayaa gubaa guriyaashii dadkii masaakiinta ee gobolka oo dhan, iyadoo weliba dadkii ay wada arkayaan. Kadibna raggiisa ayuu amray inay aadaan magaalada Mumbai si ay Vikram usoo dilaan. Isla markaasna Shifa ayaa saaxiibkiisa u sheegay inuu tuugnimo iska dhaafi doono isla beritoole. Kadibna waxay arkayaan naag lacag oo sanduuq dahab ka buuxa wadato. Kadibna waxay u tegayaan naagtii, waxayna awoodaya inay ka aqli badiyaan ilaa ay ka xadaan sanduuqa, iyadoo weliba qofna aysan arkaynin. Kadibna waxay isku dagaalayaan qaadanaya qaybta ugu badan, laakiinse way isku naxayaan markay arkaan askari korkooda taagan. Isla markaas askariga ayaa ku khasba inay sanduuqa hortiisa ku furaan. Shifana wuxuu sameynaya wixii askarigu ku amray. Isla markaasna waxay arkayaan Shanki, aad ayuuna u yaabayaa. Shankina markii indhaha soo kala furtay Shifa ayay ugu ceysaa aabbo, kadibna laabta ayay gelinaysaa. Asagana wuxuu jilaa inay gabadhiisa tahay, sidoo kalena uusan askariga uga shakinin. Sidaas way tahana askariga kuma qancayo, wuxuuna ku dhahayaa maaman baan ku imaanayaa si aa u hubsada in gabarta ay fiican tahay. Kadibna markii Shifaa guriga usoo laabtay aad ayuu xanaaqayaa. Isla markaas Shanki ayuu weydiinaya yaa waaye aabbaha, ayadana waxay ku dhahaysaa adiga waaye. Maalintii xigtayna wuxuu go'aansanaya inuu wado wadada. Kadibna wuxuu ka dalbanaya inay isku qarso baabuurka sida inay ciyaaraan dhudhumisho oo kale. Isla markaas askariga ayaa guriga imaanaya, wuxuuna weydiinaya gabadha yar daaway. Kadibna saaxiibkiisa ayaa dhahay waxay aaday inay keeg soo iibsadaan, sababta maanta waa dhalashada gabadha yar. Isla markaas si dhaqso ayuu ugu wacayaa Shifa, wuxuuna u sheegaya wixii dhacay. Kadibna Shifa ayaa arkaya in baabuurkii Shanki ku jirto uu dhaqaaqayo. Kadibna baabuurka ayuu kusoo dabacaraya ilaa uu kasoo celiyay gabadha. Kadibna guriga ayuu kusoo laabanaya, wuxuuna askariga hortiisa ku jilaya inuu yahay aabaheeda, sidoo kale aad u jecel yahay gabadhiisa. Kadibna wuxuu go'aansanaya inuu baaro sanduuq, asagoo weliba isdhahay waxaa laga yaabaa inaa keesh wax faamiligeeda quseeyo, laakiinse waxa uu helayaa sawir ay kula jirto nin aan isaga laga aqoon. Aad ayuuna u yaabayaa. Isla markaasna waxuu rumaysanayaa waxa dhacayo. Dhan kale waxaa arkaynaa Vikram uu garaacaya raggii. Kadibna asagoo ka daba cararaya raggii Baabji Baabji ayuu ku dhacayaa. Waqtigaasna wuxuu dareemaya inuu istaagi karin, sidoo kale aad u wareerayo. Kadibna wuxuu isku dayaya inuu adkaysto siduu usii noolaado. Kadibna waxa uu helayaa tuubo meesha ku taal, isla markaasna biyo ayuu madaxa isaga shubayaa si uu usoo kaco. Kadib markii isbitaalka aadan dhakhtarka ayaa ku dhahay biyaha ayaa ku badbaadiyey, sidoo kalena la soco haddii mar labaad madaxa wax kaaga dhaco waxaa laga yaabaa inaad dhimatid. Waqtigaasna Vikram aad ayuu xanaaqsan yahay, sawir gabadhiisa ayuuna gacanta ku hayaa. Dhan kalena Shifa wuxuu si xun ula dhaqmayaa gabadhiisa, sababta ma jecla ilmaha. Markii habeenkii la gaaro guriga usoo laabtana wuxuu arkay iyadoo hees u shidan tahay, sidoo kalena hurdayso. Kadibna waxa uu soo qabanayaa baashii heesta ka dhageysanaysa, derbiga ayuuna ku dhufanayaa. Kadibna waa iska seexanayaa. Maalintii xigtayna hurdada ayuu kusoo kacaya, wuxuuna arkayaa gabadhii ooynayso, sababta heesta ay maqlayso waxayba ahayd codkii hooyada ay u duubtay. Kadibna hadalkeeda aad ayuu u saameynaya, wuxuuna isku dayaya inuu sameeyo canjaladii. Ugu dambeyntiina waa u shaqeynaysaa canjaladii. Kadibna Shanki ayaa gelinaysa Laabta. Isla markaa Shifa wuxuu dareemaya inuu aabbo yahay gabadhan. Waqti kadibna aad ay u jeclaanaya, wuxuuna la qabsanaya in noloshiisa ku jirto. Kadibna si lama filaan Baaru ayaa imaanaysa gurigii, waxayna dhahaysaa: "Waxaa iga qarsamay inaa gabar dhashay, waxaadna tahay beenlow." Asagana markii isku day inuu sharax wixii dhacay, waxay diidaysaa in hadalkiisa ay dhegeysto. Kadibna waa ay ka tegaysaa. Asagana wuxuu aad ula yaabay qoftan dhaqankeeda. Kadibna asagoo Shaankii wadada la socda, wuxuu arkaya nin raba inuu dilo asaga, laakiinse askariga ayaa meesha imaanaya, wuxuuna isku dayaya inuu difaaco, wuxuuna ku dhahayaa: "Ka carar meesha." Kadibna Shifa ayaa ka cararaya meeshii si uu difaaca gabadha, laakiinse waa ay ka qabanayaan. Isla markaasna waxaa imaanaysa naagtii uu saduuq ka soo xaday, waxayna isku dayaysaa inay difaaco si uu cararo. Sidoo kale ninkii jiiska isaga xataa wuxuu isku dayaya inuu difaaco Shifa, sidoo kale noloshiisa halis u gelinaya isaga dartiisa, wuxuuna ka dalbanaya inuu meeshan isaga cararo. Laakiinse nasiib daro, ugu dambeyntii Shifa waxaa kusoo wareegsanaa raggii, wuxuuna is arkaya hal mar asagoo dhexda ugu jira rag aad u fara badan, mana yaqaan wax uu sameeyo. Islamarkaasna waxaa goobta imaanaya Vikram, wuxuuna awoodaya inuu difaacay Shifa iyo gabadhiisa ugu dambeyntii. Kadibna Shifa iyo gabadhiisa ayuu qolka soo xirayaa. Isla markaas raggii ayuu si xun u garaacayaa, mana jiro qofka awood badnaa asaga, ilaa raggii ay ka shalaanayaan wixii ay sameeyeen. Laakiinse nasiib daro, Vikram madax ayaa lagu dhufanayaa. Kadibna waxaa kusoo kacay jiradii madax uu ka qabay. Kadibna raggii waxay ka faa'iideysanayaan asaga, waxayna bilaabayaan si xun u garaacaan. Ugu dambeyntiina mindi ay caloosha gelinaya, dhulka ayuuna ku dhacayaa, mana awoodo inuu dhaqaaqo waqtigaas. Isla markaas roob ayaa imaanayo, asagana markii biyaha wejiga uga dhacaan wuxuu bilaabaya inuu soo kaco, awoodiisiina ay usoo laabanaysaa. Kadibna waxa uu si xun u garaacaya raggii, hal qofna nolol uguma soo tegayo goobta. Inkastoo dhaawac uu ku yaal oo aad u halis yahay, laakiinse wuxuu u dhammeynaya dhammaan raggii goobta jooga oo dhan. Meeshii oo dhanna waxay isku bedelaysaa dhiig. Kadibna nasiib darro dhulka ayuu ku dhacaya, miirka ayaana ka tegayo. Isla markii imaan isbitaalkan, dhakhtarkii ayaa u sheegay in xaaladiisa ay halis tahay. Kadibna askariga ayaa wuxuu u sheegay Shifa wixii horey ugu dhacay oo dhan, wuxuuna ku dhahay: 6 bil kahor magaalada u dhow gobolka Badnaa waxaa jooga burcad loo magacaabo Baabjiye, waxayna afduub ku sameeyeen naagteyda. Kadibna aniga iyo labadii cunug ayaa u tagnay si aan naagteyda usoo celino, laakiinse Baabjiye ayaa diiday inuu noo soo celiyo. Wuxuuna sheegay in naagteeda wiilkiisa uu jeclaaday, wuxuuna dhahay: 2 maalin kadib ayaan kuu soo celinayaa. Laakiinse nasiib dar, naagteeda ayaa waxay la kulmaysa ciqaab iyo kufsi intaba. Waqtigaasna waxaa dareemaya dulmi, mana awoodo inaan ka hadla arrinkaas. Dhan kale waxaa imaanana gobol kale, islamarkaana Vikram iyo gabadhiisa ayagoo tagsi raadinaya, koox burcad ayaa si xun ula hadlaya gabadhiisa iyo naagtiisii dhimatay. Kadibna aad ayuu xanaaqaya, si xun ayuuna u garaacayaa raggii ilaa ay ka shalaayeen hadalkii ay dhaheen. Kadibna si xun ayuu la dhaqmaya dhammaantooda, dharka ayuu uga siibaya dadka hortooda, wuxuuna u sheegaya inuu yahay askari cusub oo gobolkan loo soo magacaabay. Kadib markii guriga usoo laabtana, wuxuu halkaas ku barnay askartii la shaqayn rabtay. Kadibna waxa uu ogaanay in Fishaal naagtiisa Baabiye inuu ka afduubtay, mana yaqaan si uu soo celiyo. Kadibna Vikram aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna go'aansanaya inuu soo badbaadiyo. Kadibna gurigii Baabji ayuu si xoog ku galaya, isla markaas raggii Baabji ayuu si xun u garaacayaa, mana jirin qof ka awood badnaa asaga. Intaas kadib Muna ayuu usoo galaya, wuxuuna arkaya in naagtii askariga eeba la joogta asaga. Kadibna waa uu soo qabanaya si uu garaaco ilaa uu ka shalay inuu soo afduubtay, wuxuuna uga aaraya askarigii miskiinka. Kadibna waa uu soo xirayaa, isla markaasna meesha ayuu isaga soo tegayaa. Isla markaasna wasiirkii wuxuu la hadlayaa taliyihii askarta, si xun ayuu u canaaninayaa sababta Baabjiye wiilkiis ayuu soo xiray. Waqtigaasna taliyihii wuxuu la kulmaya Vikram, wuxuuna ku dhahayaa: "U cabsan noloshaada iyo weli midda gabadhaada yarta ah." Laakiinse Vikram dhag jalaq uma siina hanjabaadii taliyaha, wuxuuna ku dhahay: "Aniga maalminba ayaan la kulmaa dhimashada, waqtigii dhimashada ii imaan doontana si sharaf ayaan u dhimanaya, weliba anigoo qoslaayo." Waqti kadibna maxkamadii ay wuxuu ka xukumaysaa Munaa inuu yahay dembi la'aan, waxayna dhahayaan waa nin waal, ayagoo ka beensheeya dukumentiyadii. Kadibna wasiirka ay wuxuu kula heshiinaya Baabji inuu Vikram keeni doono xafladda si ay u dilaan. Kadibna habeenkii ayaa la gaaraya, Munaan aad ayuu ciyaarayaa, sidoo kalena waa iskiisaya sababtoo xabsiga ayuu kasoo baxay. Isla markaasna wasiirka ayuu la kulmayaa, wuxuuna u dhaqmayaa sidii qof waal oo kale, wuxuuna ka dalbanaya inuu askarta la ciyaarayo: "Haddii aan qabto mid kamid a dharka ayaan ka siibi doonaa." Laakiinse Vikram ayaa soo baxsanaya bistoolad, isla markaasna wasiirka ayaa isku daya inuu joojiyo. Kadibna wuxuu ku qasbaya inuu xabadaha bistoolada gacantiisa uga saaro. Kadibna markii Munaa usoo dhaada Vikram si uu qabto, Vikram wuxuu fuulayaa dabaqa sare, Munaana waa kusoo daba fuulayaa. Kadibna Vikram wuxuu kusoo tuurayaa xabadihii, laakiinse Munaa ayaa ku istaagaya xabadihii, waa uuna sibxanaya xabadaha dartooda. Isla markaas dabaq ayuu kusoo dhacaya, waa uuna dhimanayaa. Baabjiina aad ayuu xanaaqaya, sidoo kale wuxuu u oonayaa dhimashada walaalkiisa. Kadibna Vikram ayaa ku dhahay askartii hala qoro warbixin ah in nin waal uu isdilay. Maalintii xigtayna waxaa jira dabaaldeg, dadkii oo dhan waa ay faraxsan yihiin, laakiinse Vikram ayaa la qiyaamaya, dhabarka ayaan laga gelinayaa seef. Waxaana ogaana qofka waxaa sameeyay inuu yahay Tatlaa, kaasoo Baabji walaalkiisa. Waqtigaasna Vikram wuxuu bilaabay inuu isdifaaco, si xun ayuuna u garaacayay. Kadibna dagaal xun ayaa dhex mara asaga iyo Tatlaa, mid walbo ayay kamid ah wuxuu rabay inuu qofka kale uu dhameeyo. Laakiinse waqtigaas Vikram ayaa arkaya wiil yar oo meesha uu baabuur kusoo socdo. Vikram wuxuu usoo cararaya wiilkii, wuxuuna awoodaya inuu baabuurka joojiyo, sidoo kale nolosha wiilkii yarka uu badbaadiyo. Kadibna Tatla ayaa u imaanaya Vikram oo dhaawaca, laakiinse Vikram ayaa u fiirinaya dhimashada asagoo weliba qoslayo. Tatlaana waxa uu ku dhufanayaa xabad, wuxuuna ku xirayaa meel sare si ay ugu waana qaataan dadka gobolka. Sidoo kale qof kale uusan isku dayin inuu ka hormaado isaga. Dadkii oo dhanna waa isku naxayaan, ooyin ayayna bilaabayaan.
Kadib markay rabaan inay aasaan, waxay arkayaan inuu weli nool yahay. Isla markaasna waxay ku heshiinayaan inay daaweeyaan, sidoo kalena Baabji iyo raggiisa aysan ogaanin. Kadibna waxaan kusoo laabanaynaa waqti xaadirka. Isla markaasna Shiifa wuxuu ogaanaya in waxaasoo dhan ay Shaanki darteed u sameeyeen, sababta aabaheed aad ay u jeceshahay. Kadibna waxay raaligelinayaan Shiifaha sababta dhibaato aad u badan ay u geysteen. Kadibna qolkii Vikram ay soo wada galayaan, xaaladiisana aad ay u xun tahay. Isla markaas Shiifa ayaa ka ballan qaadaya Vikram inuu Shaanki gabadhiisa oo kale u dhaqmayo, uuna ilaalin doono ayada. Laakiinse nasiib darro, Vikram waa uu dhimanayaa. Kadibna Shiifa ayaa la kulmaya Shaanki, wuxuuna u dhaqmaya sidii inuu aabbo yahay oo kale. Waqti kadibna Shiifa wuxuu usoo laabanayaa gobolkii, asagoo weliba iska dhigaya inuu yahay askarigii Vikram. Isla markaas dadkii oo dhan ayaa yaabaya markay arkaan inuu weli nool yahay. Kadibna waxaa arkaynaa Baabiye oo weli dadka addoonsi ku haysta, sidoo kalena lacagahooda ka dhacayo. Waqtigaasna Shiifa ayaa imaanaya goobtii, asagoo weliba iska dhigaya Vikram. Isla markaas lacag uu dhacay ayuu ka qaadaya, wuxuuna u celinaya dadkii tuulada. Kadibna Baabiye aad ayuu yaabaya, wuxuuna ku dhahay: "Sidee ku dhacday inaad hor joogto anigoo ku dilnay?" Kadibna Shiifa ayaa ugu hanjabaya inuu dili doono ayaga dhan, wuxuuna sidoo kale u sheegay in beri subax saacadda markay tahay 12-ka inuu xadi doono baqaarkiisa ay alaabaha ugu jiraan. Kadibna waa uu ka tegayaa. Markii uu dhex kusii jirana Baaruu ayuu la kulmayaa. Ayadana markii aragto waa ay farxaysaa, kadibna waa ay soo cararaysaa, laabta ayayna gelinaysaa. Isla markaasna waa ay raaligelinaysaa, waxayna rabtaa inay isku soo laabtaan. Laakiinse Shiifa ayaa dhahay: "Iga raalina, qof kale ay ku qaldaysaa, aniga magacayga waa Vikram, mana ahi Shiifa." Kadibna waa uu ka fogaanaya, wuxuuna diidaya inuu la hadla ayada. Laakiinse gurigiisa ayuu tegaysaa iyadoo xambaarsan Shaanki, waxayna u sheegaysaa inay ogaato runta. Isla markaasna waxay go'aansanaysaa inay nolosha isla wadaagaan. Kadibna Baabjiye ayaa soo wada raggii u shaqeynaya si u ilaaliyaan bakhaarkii, sidoo kale aysan qofna uga xadin. Laakiinse Shiifa ayaa soo wacay Baabjiye, wuxuuna u sheegay inuu soo socdo. Sidoo kalena wuxuu ku dhahay: "Inta aan soo socday waxaan qarxiyay bakhaarkii ah khamriga aa lahayd." Kadibna Baabjiye aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna wadayna raggiisa oo dhan si ay ugu tagaan. Kadibna dadkii tuulada iyo Shiifa ayaa imaanaya bakhaarkii, waxayna xadayaan dhammaan wixii bakhaarka ugu jiray. Kadibna mar labaad ayuu wacaya Baabiye, wuxuuna ku dhahay: "Adiga dabaal ayaa tahay, bakhaarkaagiina anaga ayaana wareegnay, dhammaan wixii ku jirna anigii dadkii tuulada ayaan kala qaybsanay." Kadibna Baabiye wuxuu go'aansanay inuu soo laabto, wuxuuna arkayaa meeshii oosan waxba u oolin. Laakiinse Shiifa ayaa kasoo horbaxaya, wuxuuna u sheegay beri markay tahay saacadda 12-ka waxaan ku kulmi doonaa goob fagaaraha tuulada ah. Intuusan bixin kahorna wuxuu qarxinayaa meeshii, wuxuuna isku dayaa inuu dilo raggiisa asagoo weliba dhex jooga, laakiinse qof awoodo ma jiro inuu garaaco asaga. Maalintii xigtayna dadkii tuulada ay isugu imaanayeen fagaaraha. Kadibna Baabiye dadkii ku dhahay: "Idinka waxa ay tihiin addoomo, mana jiro qof awood u leh inuu la hadlo aniga." Laakiinse Shiifa ayaa wuxuu rabay inay ka hor imaadaan, islamarkaas dadkii waa ay cabsanayeen. Kadibna Baabiye dadkii kala soo dhex baxaya gabadh, islamarkaasna wuxuu u dhaqmayaa si xun. Gabadhaasna waxayba ahayd naagtii askariga oo wiilkiisa afduubanayay. Kadibna way hor istaagaysaa iyadoo weliba xanaaqsan, islamarkaasna darba ayay ku dhufanaysaa, dhulka ayayna ku ridaysaa. Kadibna dadkii tuulada dhan ay waxay ku dhiirinayaan inay garaacaan Baabjiye iyo raggiisa. Intaas kadibna Shiifa saldhig ayuu soo aadaya, dhammaan askartiina waxay garaacayaan Baabjiye iyo raggiisa. Kadibna waxaa saldhiggii imaanaya wasiirkii, wuxuuna Shiifaha ka dalbanaya in Baabiye xabsiga laga soo saaro. Laakiinse Shiifa ayaa diidaya, weliba askarta ayuu kusii fasaxayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Tatlaa oo arkaya walaalkiisa Baabiye oo si xun loo garaacayo, sidoo kalena dhaqaaqi karin. Isla markaasna wuxuu afduubanayaa Shaanki iyo Baaruu si uga arsada Vikram. Laakiinse waqtigaas Baaruu ayuu qabanaya, wuxuuna ku dhahay: "Waxaan kaa dilayaa saaxiibkaaga Vikram." Baaruun waxay ku dhahaysaa: "Adiga waxaa taa dabaal, Vikramka ay sheegaysana yaa waaye? War Vikram mar hore ayuu dhintay, qofka hadda joogana waa qof Vikram u eg, laakiinse asalkiisa waa tuug." Kadibna Tatla aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna amraya in loo dhameeyo. Laakiinse isla markaas waxaa imaanaya Shiifa, wuxuuna garaacaya dhammaan raggii, mana jirin qof ka awood badnaa asaga. Hadafkiisa ugu muhiimsan waa in Baaruu iyo Shaanki uu soo badbaadiyo. Kadibna asaga iyo Tatla ayaa dagaal dhex maraya, waxaana arkaya in Shiifa laga awood badan yahay, laakiinse waa uu soo laabanaya, si xun ayuu nuu garaacaya, lugta ayuuna ka jebinayaa. Kadibna wuxuu ka faa'iidaysanaya meeshuu daciifkiisa, si xun ayuu nuu garaacayay. Kadibna Tatla ayaa soo qabsanaya xariggii, wuxuuna ka boodayaa buundada, wuxuuna rabay inuu cararo, laakiinse Baaruu ayaa hal mar arkaysa Tatla oo hortaagan. Isla markaas Shiifa ayaa sii garaacaya raggii, laakiinse Baabiye ayaa isku daya inuu Shiifa mindi ku dilo. Waqtigaasna Tatla ayaa Baaruu ugu hanjabaya inuu dili doono. Markii uu rabo inuu dilna wuxuu is arkay asagoo kor u baxayo. Kadibna waxaa ogaanaya in asaga iyo walaalkiisa in hal xarig ay isugu xiran yihiin. Kadibna Shiifa ayaa jara xarigga, dhulka ayayna kusoo dhacayaan, waa ayna dhimanayaan labadooda. Kadibna Tatla waxaa lagu xirayaa fagaaraha, dhammaan dadkii tuuladana ay ku farxayaan. Ugu dambeyntiina Shiifa iyo Baaruu ayaa wada kulmaya, waxayna go'aansanayaan in Shaanki ay korsadaan sidii cunugtooda oo kale. Filimkeenii maantana halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa.